Deesna soo noqod wanaagsan. Premier League kulamada 10aad maanta xiise gaar ay lahaayeen. Liverpool, Brighton anaga tabinaynay, ciyaar fiican ahayd, laakiin Arsenal waa laga adkaaday, City waa laga adkaaday, labadii koox horyaalka ugu sarreeyay sanadkii hore hal toddobaad inay guuldareystaan. Arsenal Newcastle aan ka bilaabno. Arsenal saddex kulan, laba guul daray, hal barbar dhaca. Maxaa ka qaldan?
Sida aan isleeyahay, Arsenal waa la socona dhaawacyo badan inay la soo dirseen, laakiin ma qaba dhaawacyadaas in ay marmarsiyo ka dhigi karaan. Markii aan maanta fiirino, Saliba iyo Gabriel, labadii difaac ugu muhiimsanaay, way joogeen. Timber wuu soo naqday inkastoo la bedelay. Marka Ben White laftigiisa gadaalaa laga keenay. Dhexdooda aad u fiicnaad oo cayaaryahanka Mikel Merino iyo Declan Rice joogeen. Horey waxay u direen laba number 10 oo beena ayay direen, Trossard iyo Kai Havertz. Laakiin waxyaab kale waxay tahay, cayaartoo dhan hal mar keliya ayay goolka Newcastle ay togteen, oo taasna waxay ku tusaysaa Arsenal kubadihii intay dhisaan goolka ay tooga jireen in aysan jirin, oo waxa loo yaqaan on targetka, goolka lagu aadiyey, hal xaba keliya ay ka sameeyeen. Taasna gool dhalintii ay dhali jireen ama wax abuuri jireen inay meesha ay ka maqan tahay. Waxaana qabaa aniga taas inay sabab ugu tahay Odegaard. Odegaard waa ninka City injiinka u ahay, macnaha baabuurka waxaa wada injiinka, motoorkaa wada, motoorkooda inuu ahay oo weerarka ah, sababtoo ninkan gool dhalinta, dhaqaaqa, kubad dhiibidda, meel fiican la dhigaayo, waxa dhan ayuu wuxuu ka ahay oo mas-uul ka ahay. Markii la dhahana Premier League oo dhan markii laysku daro, sida aniga isleeyahay, number 10aad markii la dhaho, waxaan qabaa ninka ugu joogtaynta fiican inuu ahay oo dhaawacyo badan, inkastoo Kevin De Bruyne uu joogay, haddana Kevin De Bruyne wuu dhaawacnay sanadka hore, qaybta dambe uu yimid, laakiin asiga dhaawacyo ma qabi jirin, toos u soco jiray, goolow dhali jiray, goolow dhigi jiray. Arsenalna kubad aad iyo aad u fiican ayay dheeli jirtay, laakiin hadda waxaa umalaysaa Arsenal in ay hoobatay, Newcastlena ay u qalantay inay guuleysato, waana guuleysatay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Arsenal faa'iiday ay heshay oo maanta haddii inkastay Liverpool ay badisay, haddii City badi lahayd in aad looga sii wada carari lahaa. Laakiin hadda Premier League kooxaha dhammaantood guuldaraa ku wada dhacday oo City xataa waa laga badiyey. Marka Arsenal weli ana cabsi ayaan u qabaa, sababtoo ay kooxyaha hadda Premier League waaweynaay waxaa u malaysaa inay noqdeen hadday soo baxaan soo badintoodii inay waxay ku jirto xoogaay cariiri ay ku jirto. Cayaarta soo socotana inay la dheeli doonto Chelsea, u tegi doonto Chelseana. Haddii ay kasoo adkaato birito kooxda Man United, waxay u ekaan doontaa inay istusi doonto inay Arsenal ayba ka fiican tahay horyaalka u dagaalamayaan, sababtoo waxay leeyihiin 17 dhibcood, 20 ayay tegi doonaan. Arsenal hadday ka adkaado 23, City haddii laga adkaado, Brighton ay ka adkaato, ayagii City waaba isku dhibco. Markaas Chelsea taageerayaashooda tartankayba soo galeen. Arsenalna waxay ka hadli doontaa kaalinta afraad ayay ka hadli doontaa, inkastoo Premier League oo mucjiso noqday oo Nottingham Forest oo la filayn meel ay ka timid inay hadda kaalinta saddexaad ay 19 dhibic ay kusoo fadhiisatay. Wax cajiib la waay. Kooxihii aan dhihi jirna waa yar yihiin inaysan jirin wax yar oo maanta waa u jeednay Brighton wacdaraha ay dhigaysay. Marka Arsenal ani waxaan isleeyahay sanadkan horyaalkii la filayay inay ay qaado ama ay City la tartanto, waxaan u malaysaa marmarka dambeysa inay gadaal usii dhacayso. Taasna waxaan qabaa in ay u sabab tahay kooxihii yaraa oo soo xoogeystay oo Bournemouth ka adkaatay, maanta City cashar gurigooda ugu dhigtay, oo xataa nasiib ma ahayn, cayaar fiican ay soo bandhigeen, inkastoo 10kii daqiiqo u dambeysay ay Bournemouth xoogaa cariiri gashay, haddana sida kale aad iyo aad ay u fiicnaan. Marka Arsenal adiga saa isleedahay xaaladooda?
Aniga waxaan qabaa Arteta hadda su-aalaha dul hoganayaan siduu uga jawaabi doonaa. Waxaa moodaa in kooxda xataa identitygeeda u dhumay sanadkan, labadii sane lasoo dhaaf, marka loo fiiriyo qaabkii kubadda weerarka ciyaari jireen, joogteynta wixii oo dhan malaha uu isku wareeray macalinka. Maaqaan sababta Partey uu hadda number 2 u geeyay iyadoo White uu fadhiyo ama Zinchenko uu fadhiyaba, Timber ciyaari kara halkaasi. Waxaa moodaa xoogaa in uu fikirkii kooxda uu wax ka bedelay oo ahayd in kooxda marka hore weerar ay ku dhisnayd, weerar wax ku raadiso, laakiin hadda waxaa moodaaba in uu kulan kastaba uu qaab difaaciid uu ku tashanayo, sababtoo markaad Zinchenko fadhiisid oo Partey iyo Timber labada nin ay sii joogaan, Rice, Merino, ugu yaraan lixna meeshaasi waxay ku tahay kubad burburiyaal. Marka Trossard ma laha tayadii Odegaard oo kale, number 10 ma ciyaari karo. Kai Havertz sagaal buuxa maaha. Ayaga dhan waxay ku tirsan yihiin Martinelli iyo Saka wixii ka yimaada. Marka hadda lix shan dhibco, lix dhibcood laga sareeyaa umalinaya.
Lixaa laga horeeya.
Marka lix dhibcood qaabkay uga jawaabi doontaa 10 kulan? Marka hadda wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo isbeddel xoogan oo formationka inuu sameeyo, isbeddel xoogan oo line upka inuu sameeyo.
Waxuuna uu sameeya sida macallimiinta waaweyn lagu yaqaano si kooxda ay si dhaqsi leh usoo laabato. Haddii uu sidaas sameyn waayo, waxaan malaya title race way ka bixi doonaan hal guul daro kale haddii ku dhacdo saddexda game ee soo socota. Marka waxaan is leeyahay Odegaard waa tabeen xiriiryahooda dhan oo ay mashiinka kubadda bilowga ilaa iyo dhammaadka isku xira. Jesus muxuu u fadhiyaa weli? Havertz uu ciyaarayaa afar kulan, shan kulan aan wax gool dhalin, waxna caawin. Su-aalahaas oo dhan waa imaanayaan. Nwaneri muxuu fursad u siin waayey? Markuu soo galo wax badanaa iska bedelay. Newcastle waa la xareeyey, on targetkooda waa yaraa, xoogaa banaankay marsiinayeen, fursadaha way ku aadin waayeen goosha. Marka kooxda ugu liidataa u malaya hadda inay tahay Liverpool iyo markii loo fiiriyo City.
May, laakiin haddii meeshaas aan ka dhex galo, Arsenal xataa ani waxaan qabaa qaladka ay gashay inay tahay meeshii ay cayaartooy ay ka raadinayeen number sagaalaad inay keenaanayaan. Hadda Odegaard hadduu ka dhaawacmay, waxay ku fakalahayeen numberka sagaalaad gool dhali. Liverpool waxay ku fakataa Saalax ay ku fakataa. Saalax hadduuna joogi lahayn,
Seasonkan ba eber
guuldaray la tegi lahayn. Marka meeshii ay cayaartooy dhexdaa iyo difaac iyo ay ku mashquulsanaayeen, waxay ahayd in cayaartooy dhaliyo fiican oo sida Alexander Isak aan hadda goolka ka dhaliyo kale ama Ivan Toney oo wax dhali karo inay keenaan, oo Odegaard hadduu maqan yahay, ninkan nambarka sagaalaad inuu wax dhali lahay. Marka tii mayna sameynin. Marka Arsenal waxaan isleeyahay
Su-aasha weynaa saaran. Teeda kale waxaa laga yaabaa in qaab Calafiori markii uu soo gatay, waxaa moodaa in kooxda dhan qaab difaaceed inuu u dhisaba seasonkan, maadaama labadii sano hore weerar wax ku qaadi waaya, sanadkan difaac wax ku qaadi. Uma malaynaya xataa kubadda casriga in difaac wax lagu qaadi karo. Dee kubadda kooxda weerarin wax maquulinin. Bournemouth iyo Brighton weerar ciyaarayaan oo kooxa waaweyn Qoob qoobku saaray way gudbeenaa Arsenal.
Aad iyo aad.
Title race weli waa ku jiraan qabaa, laakiin waxaa caawiya waxay tahay marka la fiirino Liverpool qaabka u ciyaarta maanta aad u liidatay, City oo laga adkaaday.
Natiijada waxaa ka soo baxday.